Qof kasta ee la bedelay xaaladdaa bedeshay. Haddana ma bedelayo qof, shaqaan bedelaya marka. Hadday shaqadaadu fiicnaan weyso, waa ku bedelaya. Guddoomiyow, guddoomiye ku-xigeenkaaga ama guddoomiyaha laanta ku dheg, guddoomiyaha laanta oo guddoomiyaha waaxda ku dheg, weydii. Hadduusan soo samaynin, qofkaasina lama shaqayn karo, wuu baxayaa. Waxaa laga yaabaa si deg dega inaan degmooyin intaan u tagnaan weydiino, bal xaafadda nooga warrama, gurigan yaa iskale? Xaafaddan ku dhashay waan aqaanaa, ama xaafaddan deganahay waan aqaan dadka ila degan, gurigan reer hebelaale, gurigaas reer hebelaale, guriga inaad saa u kala taqaanid. Waa waxa loo yareeyo oo loo daadejiyey, waa la qaybiyey. Haddaa aragteen ilaa waxaa la geeyey 10 tiri soo maha, inaad taqaaniin. Markaan imid waxaan idiin sheegay inaan bugcad wato, aan qofna bedelin. Qofaan bedelay maa jiro. Xaaladdu inay beddesho maahayna, qofaan bedelay ma jiro. Qof kasta ee la bedelay xaaladdaa beddeshay. Haddana ma bedelayo qof, shaqaan bedelaya marka. Hadday shaqadaadu fiicnaan weyso, waa ku bedelaya, kas faa'iido badan ma lihid. Waxaan kaloo ka bixi doonaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, degmooyinkan la qabiilaystay absolutely ma shaqayn karto. Reer hebelaa degmadaana markaad reer hebel ka qaadid, reer hebel u dhiib, ma shaqaynayso. Shan qof oo walaalo ah oo ehel ah hadday shaqaynayaan, kuwaasaan qaadanaya. Laakiin adi saaxiib waa ahaan karnaa, qaxwo waa isla cabbi karnaa, kafe waa isla cabbi karnaa, ilmahayga adeerkoodaa tahay ama ilmahayga eedadoodaa tahay, shaqada haddaad iiga dheelaysid kuma rabo. Waxaan idinka rabaa marka qof waliba degmada mas-uulka ah ka tahay in aad ka warqabtid dadka adaa ka mas-uula, yaan la dhibin. Wakiil iigama tihiin in dadka la dhibo, laakiin waxaa wakiil iiga tihiin in dadka wax loo qabto. Waana muhiim in dadka wax loo qabto. Intaasi waxaan rabaa marka inaan uga gudbo arrinta ammaanka. Dadka dee soo degaya ama qayb ka noqonaya guryaha ama maamulka, dadka soo degaya ee degaanka imanaya inaad taqaanaanaa laydinka rabaa. Laydinkugu dulqaadan maayo inaydan aqoon. That's waa qodob.